Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama iyo kuwa dhigta jaamacaddaasi Eelo ayaa soo bandhigay barnaamij software oo cusub oo iyagu ay hindiseen, kaasi oo la jaan qaadaya tiknolojiyada casriga ah ee maanta dunida ka jirta. Waxaana barnaamijkaasi soo bandhigistiisa ka qayb galay ganacsato, maamulka jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama iyo ganacsato danaynayay softwareska cusub ee ay soo bandhigeen ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Eelo iyo kuwa dhigta ee xagga tiknolojiyada casriga ah. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Maxamuud Cige, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u soo bandhigeen.
Horta wax soo saarkayagii oo wax qabtay waxna qabsanaya inaad aragto oo waxyaabaha ugu muhiimsan. Runtiina Eelo, jaamacaddan Eelo, waxyaabaha ay aad u dhiirigeliso waxaa ka mid ah in qofku iskii wax u qabsado. Yar sii maqan haddana durba maanta soo bandhigay programmada ay communitygii ay wax kula qaybsan karaan. Runta marka la sheegana, institution waxbarasho hadduuna waxqabadkiisa community aan laga dhex arkin, dee qof muxuu wax u baranaya? Waa in impactigaaga ama wixii aad saamaynta aad leedahay waa in la arkaa. Marka waxaan leeyahay, magacii Eelo waad wanaajiseen, magaciina Ilaahay wanaajiyo, waanan idinku faraxsannahay. Aad baanad umahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi faahfaahin kaga bixiyey softwareyada kala duwan ee jaamacadda Eelo lagu dhigto madaxa kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Eelo, Cabdulle Axmed Faarax Cofle, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka ay u soo bandhigeen ardaydu tiknolojiyadan casriga ah.
Waxaad moodaa iminka adduunyada in laga gudbay wixii lagu shaqayn jiray Word, macni warqad in wax lagu qoro ama lagu isticmaalo. Taasi waxay keentay ama ay dhalisay in afkaarahan oo kale ama fikradan oo kale inay yimaadaan markay ardaydu ama graduate gareeyaan, ay samaystaan software teams.
Iyadoo ay jirto waxyaalo badan oo lagu develop garayn karo softwareska ama database haddaan idhaahdo, waxaan anagu qaadanay ama door bidnay inaan isticmaalno laba wax, siduu sheegay Cabdixakiim, waa Visual Basic 2008 .NET oo coding ama front endka iyo database ma waxaa garanaya aan u isticmaalnay.
Waana markii ugu horreysay ee jaamacadaha magaalada Boorama mid ka mid ah ay ardaydoodu ay soo bandhigaan waxyaabo ay hindiseen oo ku saabsan dhinaca softwareka ee casriga ah. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.